Halkan aanu isugu nimi barbaar, waayeel iyo ayna dhexe intaba, rag iyo dumarba, maanta soo dhoweynta Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha sare ee runta ah ee xusbiga UCID, oo la filayo haddii eeba yidhaahdo guddoomiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee future-ka dhowaan soo socda. Halkaa waa lagu hirdamayaa, hawl baa ka dhici doonta, laakiin howlaha saddexda xusbi waxaa la doonayaa inay nabadgelyo halkaa ka sameeyaan oo aanay marnaba ka dhicin dhibaato doorashooyinka soo socda, sidii kuwii hore dadku u galay ee nabadda kaga baxay ee inay Cigaal dastoorka inoogu sameeyey ee aynu dhowrka soo marray doorasho ee aan deere deere hirtiin ayaa la doonayaa maantana nabad inay ahaato. Waxaa ka hadlaya oo arrintaa ka mas'uula taladeeda iyo tusaalaheeda waa Faysal Cali Waraabe iyo xusbiga UCID. Waxay leeyihiin waxaynu ku waarraa waa nabad, waxaynu ku wada naallaa waa nabad, waxaynu ku noolnahay waa nabad, waxaynu ifka ku joognaa waa nabad, aakhirana jannada waxaynu ku gelaynaa waa nabad. Dalka nabadda waa dal yare, yaan laga kaxayn. Haddaba ma aha aflagaadadu dow, laakiin ma aha aflagaadee, waa kaftan, waana hadal murtiyo caqliga galaa. Waxaannu u aragnaa saddexda xusbi inay kala wataan laba qaalin iyo awr. Kolkaas yaan midnaba qabyaalad lagu rarine, labada qaalin ha iska jireen qabyaaladda, awrkuna wuu hoggaamin doonaaye ha ahaado kii degan. Waxaa la yidhaha biyomadaadse, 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 tabaadi baa la yidhahaa. Intaasi waa hordhici, hordhici. Haddaba foodka soo socda doorashada heesteedii ayaannu idiin sheegaynaa. Eeg, labada qaalin baan idhi, waa kaftan hadalku, haddana waa murti. Reer magaalku kaftankuu ku dhammaystaa hadalkiisa ayaa la yidhi. Waxa ay tahay arrintaasi, labada qaalin wayna madeennii, odayguna waa odaygeennii. Dee labada qaalin waxa hoggaan kara, waxa hoggaamin kara oo lagu xidhiidhin karaa ta awrka duqa ah. Haddii labada qaalin aan awrka lagu xidhiidhin, hee heryaday la didaya, haddii maygeedii haamaha kala go'aya, arrintu waa qarribaysaa. Marka waxaan leeyahay, war laba qaalin iyo awr waynu haysanaaye, sidaynaan ogaano nabad iyo xidhiidhkeenna aan lahaano, geedigeennu socon maayo, xumaan maayo, degaan nagaadigeennuna xumaan maayo. Waxa weeye waxaa laga wada hadlaa wixii daw ah. Where there is a way, there is a will, buu dhahaa Ingiriisku. War halkii wadale ayaa rajale buu yidhahdaa. Haddaba waa gaalada isugu maahmaahda. Hadalkayga waan soo gaabinaya. Waxaan leeyahay nin kastaaba helo doorashadee mid barake loo badbaadale Allah inooga yeelo. Waxaanu se rumaysannahay annagu haddii aanu xisbiga u cidnahay, hadalka waa laga badheedhaaye, inaanu ka helaya nahay. Waanu ku dadaalaynaa, haye, waanu ku dadaalaa. Diyaaradaha iyaga waanu soo celinaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa heesta la idhahaa nin cadda oo waanu heesta aanu soo yar qadinay oo wakhtigeedii aan weli gaadhin, laakiin aanu hadhow idinku furi doonno. Waaya jirta sanadda waa la hirdamayaa. Waxa weeyaan heestu nin ceshanaya cadda waa taa. Haa, haddaynu xisbiga u xidhnahay waynu dadaalaynaa. Been la isuma sheego, ama waa la muuqdaa ama madasha lama tago. Waynu dadaalaynaa, waxaynu ku dadaalaynaa Somaliland oo mid ah, nabadoo mid ah, Ilaahayoo mid ah, nebigoo mid ah, diintoo mid ah, dawgoo mid ah, xaqa Ilaahay oo mid ah, iyo horumarkeenna dalkeenna iyo madaxweynaheenna fayuusharka waa Faysal Cali Waraabe weeye. Heestii inoo bilow, heestii inoo heesta arke.
Carruurtu waxay tidhaahdaa caqliga weyna la qabaa.
Heestu waa
Waxay tidhaahdaa ciyaarta markay wadaan caqliga weyna la qabaa, caqliga weyna la qabaa, cesha karaayo caddadu wataa wataa, caddadu wataa wataa,
caddadu wataa wataa, caddadu wataa wataa.
Roole iyo carruurba, roole iyo carruurba, gidigan caleema saaro, codkiinana siiya hoy,
Codkiinana siiya.
Roole iyo carruurba, roole iyo carruurba, dhammaanteen cid baynu codkiinana siiya,
Codkiinana siiya.
Dhammaanteen cid baynu.
Codkiinana siiya
Caleemo qoyana saaro, codkiinana siiya wixii.
Codkiinana siiya.